Ka joog, ka joog, ka joog, ha ku dhufan adoo dhahay ku dhufta soo ma.
Ha dilin, ha dilin, anoo lagu dhufto xabadda.
Ciil noocaas oo qaba miyaa intuusan dilka geysan?
Dantaa lahaa waa gaaray qorigaan.
Ninkaas waa dilay, dhiiggaaga waa dhiig mutay, ma koro inaan ku dilo adiga iga fadhiisu dhahay.
Doodda sharciga aan ka qabo waxaa waaye, aniga ninkaas si kasa oo bareer uma dilin, kama ayay ku dhacday. Maxaa yeelay ninkaas aniga muddo 8 sanaa wada soconay, marna walaalaa ahayn, marna ma taqaannaa abti baan u ahay, marna saaxiib baan ahayn. Muddo 8 sana waa wada soconay, gurigeyguna igula noolaa aniga. Waa si iskaa bulo ahaa, anaa reer lahaa, gurigeygaa subaxii ka wada shaqo tegi jirnay. Marka cadaawadda aniga aan kas ugu dili karo Anas aniga waa garan lahay, macnaha fuustadaas wax liigu riixa.
See wax u dhaceen? Dilka maxaa keenay?
Dilka qaabka ku dhacaa kuu sharaxa mudane. Galab ayadoo tahay guriga guddoomiyaha ka baxnay, shaqadeennii marka oo maalinlaha ahayd baa u baxnay. Marka shaqada markii loo baxaayo guriga hal qofaa looga tagaa oo yacni waardi ah. Qofkii shaqada looga tegayay galabkaasna asaga u noqday, anagana shaqadii aadna u baxnay. Shaqada marka waxaa ka soo guddoonnay 5 saac iyo bar meelahaas camala ka soo kala wareegay oo habeennimo. Kadibna markaa xaafadda imaanay, yacni sidii caadada ahayd oo ma taqaannaa annaga dhexdeennii kaftana aan iska galgalnay, ninkaan xaafadda sii joogay. Marka kaftankii anagoo kuwo kaleeta la kaftamaayo, aan ninkaan hal mar igu soo booday anigoona la hadlin, sababtoo ah markaasaa imaanayba macnaha. Hadalna macnaha aniga lama gelin. Marka waxaa arkay ninkii hal mar qorigii igula dhegay, aflagaadihii gacan qaad hal mar igu bilaabay. Kadib aniga qorigaan haayaa, ase markaas qorigiisi wuxuu uga soo tegay qolka. Qorigii marka aniga muhiimadda waxay noqotay inaan qorigii xajisto, sababtoo ah qorigii anaa gacanta ku hayo, asiga wax qoriga ma wadin. Kadibna staafkii aa meesha taagnaa aan soo kala dhex galeen qorigiiaa. Marka waxaa dhacday isjijiid in qorigii macnaha dhexdeena qaabkii looga saari lahaa. Kadib qorigii isjijiidkii intii ayagana jiidaayeen, anigana aan ku dheganaa, asagana dhinaciisu ka jiidaya, ammaankii uu meesha ku furay. Lama dareemin, staafka ma dareemin, aniga ma dareemin. Qorigii markii dambe staafkaa naga badnaaya, ayaga xaggooda ugu batay, ayaga qaateen, qolkii geeyeen. Cabaar ka bacdi asagii waa la waday, qolkii asla deganayna loo waday, aniga cabaaraa ka dambeeyey. Kadib waa iska joogay. Waxaan dhahay niyow aniga marka dhiigaan iga socday faruurta, waxaan dhahay niyow aniga farmashiga aadaayey, dharkaan isku soo bedelaa, qorigeyga siiya, ninkaas waxba ma qabo. Qorigii sidiyaa liigu siiyey, iskama fiirin. Marka aniga waa iska qaatay, meeshaa tegey qolkii ninka. Marka asaga waqtigaas la taagan yahay xaaladiisa way bedelneed. Marka waxaa is dhahay ma taqaannaa ninkaan yaa qorigaaga booskaaga dhigatid ama si qaldan ma taqaannaa uu u fikiraa. Qorigiisii booshkiisi way hor yaalleen, bartii ay yaalleen, anna keygii dhigay. Tuutihii wixii aa iska bedelay, musqusha aaday, waa soo qabaystay, waa soo dhar bedeshay, waa iskaga soo tegey macnaha. Cabaaraan banaanka iska soo leleersaday. Kadib aan soo laabtay. Marka waan damcay inaan baxo anoo dhar caadiya wato. Bixitaankii marka aad damcay inaan baxo, qorigaana ammaankiisa wuu furnaa. Marka qorigii booshkii way dul saarnaayeen, qaadashada aan maaga qaado booshka garkiisii yaa reeshadii ku aaday. Ninkaana horteeduu taleefon ku daawanaya. Qoriga marka qaadashadii aan qaadayay iyo baalootadii oo fakatay hal mar ay noqotay.
Waxaa sheegtay in laydin kala celiyey, la kala tegey, weli ciilkii adoo qaba maa dilkan maxaa keenaya? Marka waa laydin kala celshay, waa murana dhacay, dilkan dambe maxaa keenaya? Mise weli ciilkiyaa qabtaaday?
Maya, ciil ma qabin. Ani haddaan ciil qabo qorigii waa uga soo tegi lahaa. Haddaan ninkaan ciil aan u qabay, qorigii booshkaygii aan uga soo tegey. Ase intaan soo erbedeshaan banaanka u soo baxay oo soo warwareegay, 2 saac kadib bay ahayd waxaan u soo laabanaya. Dee haddii yacni amba kas amba xanaaq aan ninkaan aan u dilaayo meesha ay taallo, awalanba markii aan dareyska watay oon qolka aan soo galayay yaa micnaha aan falka u bareeri lahaa.
Marxuumka xabaddan xagee uga dhacday?
Marxuumka aniga markaas xaaladdaas ayadaa ma ogaanin, laakiin waa la ii sheegay
Haye, maxaa lagu sheegay?
In xabadda madaxa uga dhacday.
Marka xabadda fakatay dhulka inay ku dhacdo, derbi ina gees aadi sooma ahayn? Sujuudda haddii xabadda uga dhacayso, xabad kase waa maano.
Qorigii meeshuu yaallay iyo asaga way iska soo horjeedeen. Joodariga madaxiisuu yaallay, macnaha labada qoriba, qorigii booshkiisi, qorigiisi booshkiisi. Macnaha joodariga salliyaa noo yaallay, saddex joodariyaa taalle qolka macnaha ugu dambeeyo ahaa dabaqa oo balakoon ku yaallay. Marka ninkan joodarigiisi meesha ku aadaneyd, qorigiisii booshku dhigay.
Falka markuu dhacay kadib maxaa samaysay marka adiga?
Ani markaas ay igu dambeysay miir dhan, markaas ay igu dambeysay, waa shoogay wixii markaas ka dambeysay.
Balwad maa leedahay?
Ani xaaladii ani balwad waa leeyahay, laakiin xaaladeyda markaas okay ahayd.
Waqtigaas ayadaa?
Ah, okay, waxba igama.
Kadib xaggee aaday markuu falka dhacay kadib?
Meel ma aadin, macnaha waa is dhiibay, qorigii waa dhiibay.
Marxuumka meesha ma ku dhintay mise waa isbitaal ku dhintay?
Wallahi ani ma ogaan, laakiin waa uun lii sheegaya le, macnaha ani waa shoogay, ninkii saas saas waa maqlaya le, maahane waxaa ogaa ma lahan.
Haye, ii fadhiiso.
Eedeysane dable xoogga Cabdisalaam Axmed Cabdi waa nin khatar badan waaye marka loo eego waxyaabaha uu samaynayo. Kiiskaani wuxuu ka bilowday lacagtiisii mushaarka aheedee 200 aheeday ayaa markii usoo dhacday wuxuu saartay 1xBet. 1xBet muxuu yahay? 1xBet waa qamaar, waxyaabo lagu qamaaro oo lacag markaa dhigtid marna kaa cuno marna faa'iida ka heshid waaye, waa qamaar caadiyo. Marka lacagtii 200 ee mushaaraadkiisa aheeday ayuu dhigay, way kala tagtay, wuu foorjoobay. Markuu foorjoobay, ciidankii la socday ayuu midba mar uu gacanta la galay, ilaa wuu xanaaqsan yahay. Waxay isqabteen marxuum ex dable xoogga Anas Maxamed Bashiir oo gacantiisa ku baxay, Allah u naxariistee, ayay isgaareen. Waa la kala qabtay. Marxuumka qolkiisa ayuu aaday, qolkii ayuu ugu daba tegey, asoo iska dhigayo qof nabad qaatay oo gartii qaatay, asoo iska dhigayo ka daba tegey, hal baalood ayuu madaxa ugu dhuftay, asigoo weliba dhahayo "Ha idilin, ha idilin, ha idilin", asoo dhahayo ku qaylinayo ayuu sanjuudda ku dhuftay hal baalood. Askarta way qabteen, qurigii u taagay, wuxuu yidhi: "Quriga waa kanaa, iga qabta, aniga dantaa lahay waa gaaray." Waxyaabaha cajiibka lamaduna gudoomiye.
Waxay wax u dhaceen markay nimankaan oo maqnaan gurigaana imaaday, marxuumka la dilaayo basaa joogay, guddoomiyaha iyo istaafkiisa way maqnaayeen. Annagoo sidii uga joogna aniga marxuumka baa waxaa imaaday gaariga guddoomiyaha. Waxaa soo wacay marxuumka dambiilaha oo yidhi: "Waa hoostan taagan, naga fur albaabka." Koraan saareen, marxuumku wuu soo degay, asagaa albaabka ka furay. Way soo xaroodeen meeshaas, waa isku dagaaleen, waa isku feereen. Feerkaas aniga wax kama ogin, ma joogo, dabaqu iga soo tago, lagu dili doonaan joogaa. Sidii la ii sheegay way isfeereen. Intaas aniga dhaartayda ka mid maaha, waa la kala celishay. Anoo waxba ogeynaan hoos imaaday, aniga iyo marxuumka israacnay, koraan saaray, koraan wada tagnay. Hadhow aan wada cashaynay, inaa korna geeyaan, koraan wada tagnay. Annagoo kor wada joogna oo waxaa noo imaaday ninka gacan ku dhiiglaha iyo laba ninoo la socota. Markaas wuxuu leeyahay faruurtuu nabar ka gaaray, farmashiya aadaa iyo annagaa ku raacayna xoogaa maka shakisnaa. Ninka uu soo galay guriga, qorigiis halkaasuu dhigay, booshkoo iska furay wuu ag dhigay, masquuluu aaday, dharkuu iska bedelay. Nimankaa yidhi nakeen, wuxuu dhaha waa sigaaraan shitay, sigaarkaana cabahaya socda. Macnaha ninkan ushaa meel uga go'neyd. Labadii nin socotay ee farmasho u raaci lahayd markii ay hore u degeen, ma degin, wuu istaagay. Annagana maadaama qorigii uu iska dhigay oo booshkii iska dhigay, nin wax raba uma ekeen, waa xoogaa waa ka qanacnay. Macnaha ani jaagjaagaan u seexday, marxuumkaas kasoo horjeednay. Intoo kalean jiifay, marxuumkan halkaas kale ku dhimanayo u jiifay. Waxaa maqlay qoriga ammaanka ku furtay, dhag dhagtaa maqlay, macnaha qorina kuma ogeyn iyo marxuumka Cabdisalaan haydilin dhahay, ma fahantay? Hal xabuu ku toogtay, anoo kada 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 wuu ka gaartay. Wax dhan waa minute waaye, ka daadeeda iyo xabadda bam u siiyey, halkaas xabaa ku dhacay marxuumka una baxa. Aniga iyo dilaaga iyo marxuumka Ilaah baana afriyey, qof kalena lama joogin. Anigoo waa ku soo bardaday, waa kusoo booday, qori ugu qabtay. Daqiiqada anu qori u hayay, fadhiiso, ilaa uu aniga i fadhiisiyo igama tegin. Micnihi ninkaan waa dilay, inaan ku dilay mar raba, fadhiiso yiriniyo, haddaad naftaada rabta iga fadhiiso. Waa fadhiistay, wuu iga baxay, waa ka daba baxay. Staafkiyaan u tegey, waxaan ku orinayo Cabdisalaan ana soo dilay yoosa baxsan. Waa staafkii qaar ka mid ah soo raacay, Haddaan dabaq u soo laabanay, qoriga ninkan uu soo tagay, wuxuu inuu dantaa laa waa gaaray, ha idilinina, qorigana wuu soo dhiibay micnaha. Marka waxaan markhaati ka hon caddaynaa kas ma ahna wax kama anaysa meesha ka dhicin.
Dilka marxuum Anas dagaalaa ka horreeyey soo maha?
Dagaal baa ka horreeyey.
Marka dagaalkaas nabar afka ka soo gaaray ayuu eedeysanaha ciil noocaas oo qaba miyaa intuusan dilka geysan?
Taas asiga iyo micnihii aniga waxaan wax ka sheegaya oo la iga weydiinaa dilka suu u dhacay inuu kas ahayd inay kama ahayd. Dilkaas kas u dhacay, dagaalkaas ma joogin, waa la kala celisay, xataa guddoomiyaha soo baxay oo la hadlay, waa dhamaatay dheheen. Wixii hoos ka dhacay aniga kitaabkii ka mid ma aha.
Dilka markuu geystay eedeysanaha muxuu dhahay?
Dilka markuu geystay anaa ku soo booday, qoriga anigu qabtay. No, ninkaas waa dilay, dhiiggaaga waa dhiig mustay, ma koro inaan ku dilo adiga iga fariisu dhahay. Waa fariisan waaya, cabaar qoriga uu igu labalabeeyey, macnaha kana ma raacaysa ama kadib saas igu labalabeeyey. Ilaahay igu ogaa qalbigiisa wuxuu ku jira. Waa fariisan, markaan fariisto iga baxay. Macnaha wuxuu diidaya inaan qabto qoriga kula dhigo, waa isu dhaweyn, macnaha hal qol dhexdiisa waaye. Markuu i fariisiyey uu qolka iga baxay. Hadduu qol ka baxay waa ka daba orday, waxaan dhahay ninkaas isu baxsan inuu dilay. Marka intaan ka ogaa waa intaas.
Su'aalaha furan tahay.
Eedaysanaha markuu dilka geysanayay qolka lagu dilay marxuumka adigoo ku jirta soo maha?
Waa ku jiray.
Marxuumku ma taagnaay, ma fadhiyey, siduu ahaa marxuumku?
Marxuumka joodarigiisu saas jeega jeega ugu jiifay, qaarkaas hore meesha ku dhimanaya madaxa u saarnaa, macnaha axbadda derbiga uga dhacday, saasuu u fiirsanaya telefoon. Anna waa ka soo horjeeda joodarigan saas ugu jiifay, jeega jeega u jiifay, caadi u barkanaa barkita u jiifana. Ninkaana dhinacan aanu maray oo saas nimankii baxay wax raacaya iska dhigaya inuu baxan buu malaynaya aniga. Saasay u sii baxayeen buu soo kala wareegay, dhag dhagta ammaankan ku dareemay. Marxuumka wuu la hadlay ninka.
Marxuumku inuu yidhi ha idilin Cabdisalaan oo ha idilin uu ku qeyliyey ma jirtaa? Oo kadib uu ku dhufta xabadda uu ku
Cabdisalaan haydilin iyo aniga haydilinta halkaas maraan wada dhahnay, xabaddan waa ku taallay markii labaad waxba dhexinba.
Ka joog, ka joog, ka joog, ha ku dhufan adoo dhahay ku dhufta soo ma?
Hadilin, hadilin anoo lagu dhufta xabadda.
Eedaysana Cabdisalaan qamaarka 1xBet la yidhaahdo inuu dheelayay ma jirtaa?
Taas aniga macnaha gaarigan lama saareen, asaga laftiisaa markii uu shil ka dhacay kabacdi ciyaalka u sheegaya, laakiin aniga la qabtay, aniga gaarigan lama saareen lamana socon.
Lacagtii 200 ee mushaaraadka in qamaar 1xBet uu ka cunay ma jirtaa?
Lacagtii labada boqol ahayd 500, $5 xataa kama hayo ciyaalka ku yiri aniga, laakiin goobjoog maa markuu dheelaya ma arkayn macnaha. Ilmaha staff qaar ka mid ah oo wuxuu ku yidhi waa foorjaysnaa, $5 xataa kama hayo, labadii boqol ee mushaarka isoo dhacday.
Xageegii uu leeyahay?
Waa laga cunay.
Maxaa ka yaa ka cunay?
1xBet.
Marka halkaasuu ka forjoogo.
Halkaas foorjadaas miya ma dagaalkii? Aniga waxaan hubaa ninkaas inuu ninkaas u dilay wax kale.
Waa foorjeesan uu dhahay miya?
Haa, ilmuhu ku dhahay, anigu ma dhihin.
Maxkamadda waa mahadsan.
Waxaan ku weydiinaa marka eedeysanaha Cabdisalaan iyo dhibanaha oo dhintay marxuumka Alla u naxariistee, qaabka xabadda ugu dhacday si toos uma arkin soomaha?
Waan u arkayay.
Waad ogaatay soomaha in Cabdisalaan iyo marxuumka ay ahaayeen dad saaxiiba ah? Waad ogeed soomaha?
Dad wada shaqeeyo saaxiibayn ahaayeen waa ogaa.
Cabdisalaan iyo marxuumka maadaama ay isdagaaleen kana xoog roonaay jiri jis ahaan jismi ahaan, waad ogtahay soomaha? Muuqaalka qofka boodiga markii laba qof isdagaasho mid baa roonaanaya mugta xoogga inuu ka xoog badan yahay waad ogaatay soomaha?
Inay isdagaalaan waa la ii sheegay, aniga ma arkin wakaas.
Okay, muuqaal ahaan labadooda inay kala xoog badan yihiin waa ogtahay soomaha? Maadaama aad taqaan ya Yaa xoog badan?
Kale xoog badnaan karaan.
Maxkamadda ma sharxi kartaa?
Marxuumka.
Wax cadaawad hore oo ka dhexeeyey labadooda ma jirin soomaha?
Aniga waan ogaa kulli ma ani ma ogin wax cadaalad oo wax kana hore ka dhexeeya ma ogin aniga shaqo.
Laakiin ma caddayn kartid dilka sababta u geystay inuu dil kas ahaa iyo inuu dil kama ahay, ma caddayn kartid soomaha?
Kas inuu ahayn caddayn karaa.
Maxkamadda waa.
Haye, waa jirtaa soo maahan adiga hadda ka hor inuu khilaaf idin dhex maray adiga iyo eedeysanaha?
Eedeysanahay aniga ilma adeeranahay, waxba nama dhex marin, weligana khilaaf nama dhex.
See lagu kala garan karaa maadaama maantana aad ku soo celcelisay dilka kas uu ahaa? Sharaxaad ka bixi bal.
Waxaan ku kala garan karaa kas qofka anaa u dili rabo qori meel yaalla inaan inta soo qaaday ammaanka furo aan ku aadiyo aan hal xab weliba si toogasho halkaas uga dhuftaan ku kala garan karaa.
Kamaana
Kamaa qori aa wadato gacanta iskaga wadato adoo arkayn disha taabto kaa qarxay waay.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Marxuum ka dhimanaya gurigaan uga tagnay markii casarkii aan guriga ka teginay. Inta kale inteena kale waa israacnay. Afar baa ahayn marka, lix baan nahay, mid baa fasax ahaa, midna guriga uga tagnay, afarteena kale waa israacnay.
Magaalada aadnay, waan soo laabannay habeen adugu 5 saac baan nimid, meelahaas baan nimid. Xaafadaan galnay, waa casheennay. Kabacdi labadaa nin waa isqabsadeen. Waxaasay isku qabsadeen, waxaasay isku dagaaleen kuma dhihi karaan anugu, mana aqaan wax isku dagaaleen, laakiin ayagoo is haysta oo qori iskula dhegan yahay baa ninkii taliyaha noo ahaa Maxamed la yidhahdo qoriga ka qaada. Ninkaana qoriga laga ninka dhintayna qorigiisa kor buu saarnaa, macnaha oo qorigiisa kor buu saarnaa, keligiisa soo degay. Qoriga ninkan waa laga qaaday, cunug Cabdifataaxa loo dhiibay, qolka la seexdaa la geliyay. Marka laba qol waaye, qolna waa kor, waa guriga dabaq, qolka korena waa la seexdaa. Waxaa seexdaa asaga iyo marxuum ka dhimanayey iyo wiilka hadda halka meeshaan taagnaa, Kalaay baa seexdaa, waa seexan jiray. Qolka hoosena inteena kala seexan jirnay. Qolka hoosaa qoriga la geliyay. Marka nimankan uun guddoomiyaha xataa kala qabtay, waa la kala qabtay, annagoo dhan baa kala qabanay, guddoomiyaha kala qabtay. Maxaa isku haysataan? Adigo is aflagaadeeyeen, waa la kala qabtay, waa kala celinay. Marka ninkan labadaa nin, horta labadaa nin saaxiibbay ahaayeen, ceesh oo milxa, annaga waa iskaga kala dhawaayeen. Nin oo saaxiibbaa, wax isla cuna, wax isla jajabsada, 24 sac mataqaana wada boqood dee wada dagaalamaha, marna heshiiye ahaayeen. Marxuumkaa marka cabaar buu meesha fadhiyey, wuu tegey, kor buu aaday. Ninkan marka wuu meel iska fafaystay. Gabadhu gabadh ma guriga joogtay, wuxuu yidhi waxa ii keenta caleen furuurta meelahaasaan fiir uga dhacay, waa dilaacday. Wuxuu saartay baalkii ii sheegeen caleentu saarsaaray. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay kiniin baan u baahanahay, kiniin baan u baahan tahaa. Haye, anaa ku raacayaan ku yidhi namare. Wuxuu yidhi dharkaan soo bedelinaya namare. Haye, dharka soo bedelinaa ku niri. Ninkaan qolkiiba hore usii maray, qorigiiba hore usii qaatay. Wax yar ka bacdi hal xabaa dhacday. Calikilaahi ordaya anuu yimid, Anas waa dhintay, Cabdisalaam baa dilay. Maadaama anagu meeshii aan joogno, anugu marka meesha xabadda ee ninkan uu ku dhimanayey, meesha xabad mataqaana ay ka dhacsay anuma joogin, qolka koruu ku dilay. Anigana waxaan joogay qaybta hoose. Marka haddii nin baa qof u dhintay, Anas u dhintay haddii la yidhi, annaga waa isxilqaana, maadaama aan qof dad mas-uuliyiin meesha joogaan nahay, askar welibana hadhowna dee cid ku lafbaxaysa hebel waa baxsada aysan jirin. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan ninkaan qabanno, aniga wiil Maxamed la yidhaahdo, welibana anaa ugu horreeyey. Dee waxaan kala kulannaba dee inaan mataqaana horta ismudano marka koowaad. Hadduu mataqaana qoriga si wanaagsan noogu dhiibana aan ka qaadno, hadduuna la dagaalamna dee aan la dagaalanno. Waa tagnay qaybta, weliba anaa horreeyey. Wuxuu yidhi Arso aniga haydilinu yidhi, macnaha adiga dagaal inagama dhexeeyo, aniga adiga dantaa lahaa waa gaaray. Qorigan waxaa rabtid, maxaa rabtaa buu yidhi. Aniga waxaan rabaa, aniga waxa muhiimadeedu waxay tahay qoriga haddaa isiisid, wabillahi tawfiiq aan ku yidhi aniga. Qoriga soo qori maa waxaa rabtid? Haa, hoo. Gacantu iga saaray. Marxuumkii baan fiiriyey, mar hore nafta inay ka baxdaan arkay. Qorigii baan soo qaaday iyo ninkaanaa soo kaxaynay, guddoomiyahan ku wareejinay.
Markii la kala qabtay xaajadooda waa xallisan sooma? Waa dhammaysan.
Guddoomiyaha baa dhexgalayba.
Guddoomiyaha degmadaaba dhameeyba.
Guddoomiyaha isagaaba kala qabtay.
Qoriga ma laga qaaday eedeysanaha?
Waa laga qaada.
Xagee la geeyey qoriga?
Qoriga qolkaa la geeyey, qolka.
Marxuumka qori ma wati?
Qori ma wada, qorigiisa kor buu qolka kor uga soo tegey.
Qolkuu Cabdisalaan seexan jiray ma ahna miya?
Maaha qolka Cabdisalaam seexan jiray.
Qol kalaa la geeyey qoriga.
Qol kalaa la geliyay.
Marka qolkii uu aaday uu kala soo baxay.
Qolkiiba aadoo kala soo baxay.
Xabadda markii dhacday uu soo baxay eedeysanuhu, adaa qabtay sooma?
Eedsanuhu ma soo bixin ee wiilka la joogay baa soo baxay, Cabdiraxmaan Kalaay baa soo baxay. Baa aniga noo yimid, wuxuu yidhi ninkan wuxuu yidhi Anas waa dhintay. Anas markuu dhintay ninkan dee xoogga waxaa saarnasaa ninkan ku qaban lahayn bis annagu. Saysan berin ceeb nooga soo gaarin, annagana de aana qartaato aan u gelin.
Dantaa lahay waa gaaray, qoriga iga qabo inuu ku dhahay ma jirtaa?
Aada u weyn.
Maxkamaddu imaasad.
Okay, markuu fal ku dhacay oo soo baxay, asigoo buuq sameynin, dagaal gelin, ayuu si nabad u wareejiyey, soo maha, qoriga?
Haa, dagaal lama gelin, si nabad qori u wareejiyey.
Okay, waxaa sheegtay inuu danteeda gaaray, sidaas ayuu kugu dhahay, soo maha?
Haa, danteeda waa gaaray, aniga adiga dagaal lagama dhexeeyo, qorigan hoo.
Okay, danta uu ku dhahay waa gaaray, dib ma u baarin oo ma raadin, soo maha, ujeeddadoo damacsanay?
Ujeeddada damacsada anigu ma raadin, laakiin ujeeddada damacsada inay caddahay baa macquula.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Mudan gudoomiye, garsoorayaal, markii aan si dhaba u baarnay kiiskan, waxaana ka farnay dhinacyada, aragnay qiraalka eedeysanaha, markaan aragnay caddeynta markhaatiyaasha, waxaa inoo soo baxay inuu dhacay fal dil bareer ah uuna geystay eedeysane dable xooga 45211 Cabdisalaan Axmed Cabdi Ordaaye, wuxuuna dilkaas bareerka u geystay, Allah u naxariistay, ex dable marxuum Anas Maxamed Bashiir.
Eedeysanaha uu ku sheegay, soomaa, inuu dilka kas ka ahayn qiraarkiisa?
Asaa ii Asaa ii sheegay, laakiin dil bareera ka soo ahaa.
Gacanqaadka dhacay darteeda inay ka dhalatay kabacdi dagaalka dhimasho waad ogaatay, sooma?
Haa, dagaal gacan qaadku ka xanaaqo.
Okay, Cabdisalaan dilkan ka hor wax faldambiyeed ama kiis hore oo maxkamadii la hor keenay ama CID la keenay ma jira, soomaa, aabaar?
May, baaristeena ku ogaan.
Maxkamadda waa mahadsantay.
Xeerlaaliyaha gungaarkaada ayuu eedda kusoo saaray. Xeerlaaliyaha wuxuu sheegay Cabdisalaan inuu ciyaarayo 1xBet. Baaritaanka inta ku guda jirtay mobilkiis markaa baartay, ma ka aragtay applicationka 1xBet?
Haa.
Haddaa ku aragtay, maadaama gungaarkaada uu ku jiray, ma ka samaysay wax waraaqo oo daabacaada 1xBetkaas oo ku muujinayso inuu Cabdisalaan dheelayay 1xBet?
Maxkamadda dee u baahato waa la wadaagi karnaa, hadda mayno.
Markaad tagtay ilaa ay meeqa qofood ayaa kasoo wareysatay markhaatiyaala?
Wixii guriga jooga dhacdaas habeen goobjoog u ahaa.
Maxkamadda way mahadsantahay.
Eedeysanaha iyo marxuumkaba waxay staff u ahaayeen guddoomiyaha degmada Kaxda ayay staff u ahaayeen, si erag ah ula joogeen. Eedeysane Cabdisalaam Ordaay wuxuu sameeyey wax cajiib ah. Lacagtii 200 ee mushaarka aheeda usoo dhacday ayuu dhammaanteed wuxuu saartay qamaarka 1xBet la yidhaahdo. Foorjo uu ka foorjoobay darteed ayuu wuxuu sameeyey, markii lacagtii laga cunay uu buuq sameeyey: "Lacagtaydii 1xBet-aa qaatay, xitaa $5 kama hayo." Ababa midba maruu ku booday. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa dadkii ay isgaareen ayuu ka mid ahaa oo la kala qabtay ayuu ka mid ahaa. Xaajadaa guddoomiyaha degmada ayaa dhameeyey, gartood ayaa la galay, waa la kala waday. Eedeysanaha gurigaa laga xiriyay, qolkaa lagu soo xiriyay. Marxuumkana qolkiisuu aaday, wuu dhuuntay, qolkii uu kala soo baxay qurigii, wuxuu ka daba tegey marxuumkii qolkuu jiifay. Marxuumkii moobile iska fiirsanayo oo joodarigiisa ku dul fadhiyo, dirbi saan ugu santeecsan ayuu qurigii ku qabana, dhegta intuu ka jirto. Marxuumku wuxuu leeyahay: "War Cabdisalaan, haydilin, haydilin, haydilin." Hal baaloota ayuu sanjuudda ugu dhufanaa, halkaa ayuu ku geeriyoonaa. Halkaa waxaa fadhiyo maragga ay hadda maxkamadda dhegeysto oo dhahayo: "War ha mid kale ha u celin, mid kale ha u celin," ayuu leeyahay. Markaasuu qolka soo baxay. Banaanka markuu u soo baxana ciidanka qoryo ku qabanayaan, wuxuu leeyahay: "Aniga dantaa lahay waa gaaray, qori iga qabta." Taasuu ujeedku uu yahay in uu ugu talagalay inuu dilo marxuum. Waa marxuum Anas. Marxuum Anas, Allah ugu naxariistee, ciidanka wuxuu ku biiray 2019-kii ayuu ku biiray ciidankii. Waxa uu soo qaatay tababar heerkiisu sarreeyo oo 5 sano ah ayuu soo qaatay, mudana gudoomiye. Anas heerkiisa waxbarashada waa dugsi sare, qur-aankana wuu dhameeyey. Ciidankana wuxuu ku biiray 2019-kii, dalka Eritrea ayaa lagu soo tababaray. Anas marka la dilayey, mudana guddoomiye, gabar ayaa ku mehersaneeday, wuu aroosi rabay, wuu aqal geli rabay, rajow lahaa, balse rajadii iyo iftiinkii uu lahaa mustaqbalkiisii waxa lumiyey oo noloshiisa baabi'iyey oo si macno darraa nafta ku dhaafiyey eedaysanaha maanta maxkamadda hortaagan ee Cabdisalaan Ordaay. Eedaysana Cabdisalaan wuxuu dheelaa applicationka lagu magacaabo 1xBet. 1xBet muxuu yahay? 1xBet Waa application qamaar ah oo lacag la geliyo, marna cuna marna soo saaro. Waa qamaar caadiya waay, qamaarkiiyo application waay. Tusaale yar oo kooban markaan bixiyo, mudana guddoomiye, qaybtan waa mar la dhigayo $200, waa la dhigay. Qaybtan labaadna waa mar uu lunsanayo labadii boqoloo dollar la dhigay, uu cunay, uu loosgareeyey. Wiilkii quruxda badnaay ee hadda aan arkaynay libisnaa, mudana guddoomiye, waa ka halkaas jiifta oo sida macna darada ah loo dilay. Sujuudda ayaa laga calaamadiyey, joodarihiisii lagu kor toogtay ayuu ku jiifaa, barkintuu sidiisa uu barkan yahay. Xabadda waa taa ka koraysa derbiga, meesha barkinta korkeeda ah waa ta xabaddii madaxiisa ka dhex baxday, waa ta ku taal. Sidii xabadda loogu dhuftay sidiisa ayuu u dhacay. Waa wiilkii quruxda badnaa hadda aan arkaynay sawirkiisa. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, marxuumku marka loo eego heerka tababar uu soo qaatay, waxay ahaaday qaranka Soomaaliyeed inuu ka faa'iidaysto ayay ahayd. 5 sano ayuu training soo qaatay, khibrad ciidan soo baranayay. Maanta waxaa la joogay waqtiga dalkiisa iyo dadkiisa ugu faa'iideyn lahaa ayaa la dilay, balse waxaa si macno darro ah u dilay oo kibir ah eedeysanaha maanta maxkamadda hortaagan. Dukumentigani waa shahaadada dhimashada ee Isbitaal Madiina ee lagu caddeeyey sababaha uu u geeriyooda marxuumka oo ah risaas ku dhacday. Qorigii uu falka ku geystay eedeysane Cabdisalaam waa qoriga AK-47-ka ah ee dowladdu u dhiibtay waay. Qoriga waxaa laga soo bixiyey canshuurta hooyada masaakiinta ee miiska khudaarta ku iibinayso, canshuur yaroo laga soo qaaday ayaa lagu soo iibiyey qoriga. Qoriga eedeysanaha markii loo dhiibayo looguma dhiibin in uu askarta ku ugaarsado, ee waxa loogu dhiibay cadowga inuu ku wajaho ayaa loogu dhiibay oo ku dilay. Balse taas beddelkeed ciidankii ayuu kula soo noqday. Wuxuu dilay kii garabkiisa ahay ayuu dilay oo dhaawaciisa qaadi lahaa, oo markuu dhaawacmo qaadi lahaa, oo xabadda la ridayay oo difaaca kuli jiray ayuu dilay. Cid ugu dhow ma jiro sida saxda. Labada askari difaaca iskula jirta wax iskaga dhow bini aadanka ma jiraan, ayagaa dad iskugu dhow. Intaa wuu garan waayay eedeysano, taasoo ku tusinaysa marka bahalnimada uu qabo. Falka uu geystay eedeysane dable xoogga Cabdisalaan Axmed Cabdi oo ah fal dil ah, islamarkaana ah si bareer ah fal uu u geystay. Maxkamadda waxaan hor keenay maragyo dhammaantood caddeeyey wixii arkaayeen iyo goobjoog ay u ahaayeen iyo siduu dilkaas u dhacay ayaa caddeeyeen. Maxkamadda waxaan hor keenay qorigii lagu geystay falka oo ah qori AK-47 ah oo eedeysanuhu dilka ku geystay. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay dimimuujinta kiiskan, sida sawirka marxuumka, shahaadada dhimashada iyo sawirka goobta dembiga intaba. Bacdamaa aan caddaynay maragyadana iyo maxkamaddu dhegaysatay, eedeysanahuna uu yahay kan saxda ah ee dembigan geystay, waxaan ku soo eedeynay, mudane guddoomiye, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Qodobka 434 muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa dil kas ah oo bareer ah. Sidoo kale qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida muxuu ka hadlayaa? Isigana dil kas ayuu ka hadlayaa. Eedeysanuhu ma geysta marka dil kas ah oo bareer ah? Wuu geystay. Maxaa caddeynayo? Maxkamadda maragyo nool nool ayaan hor keennay oo ay dhegaysatay, isla markaana ku marag furay in dilkaas uu ahaa kas. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, asbaabta dilka waxa waaye eedeysanuhu inuu isticmaalay qamaar. Qamaarka muxuu yahay? 1xBet ayuu isticmaalay. Mushaaraadkiisii yaraa ee $200 ahaa ayuu hal mar saaray, wuu ka cunay, kabacdi wuu foorjoobay. Ciidankii ayuu midba mar gacanta la galay, waa la kala qabtay. Asiga iyo marxuumku isgacan gaareen, waa la kala qabtay. Marxuumka qolkiisa ayaa la geeyey, walka ayuu ugu daba tegey, qorigiisuu qaatay, halkaasuu ugu daba tegey. Ha idilin Cabdisalaan, ha idilin soo dhahay, hal baalato madaxa ugu mudana gudoomiye. Markuu shaqadiisa qabsadayna, wuxuu awalba u socday ahayd inuu dilo, uu banaanka usoo baxayna, aniga dantaa lahay waa gaaray, qoriga ha laga qabtay. Taa oo tusinaysa, mudana guddoomiye, bahalnimada uu qaba eedeysana Cabdisalaam, inuusan wax naxariisa uusan lahayn.
Saaxiibkiis askari la ah oo carajiif la ah oo walaalow ha idilin dhahayo ayuu dilay si macna daraha ku dilay. Waa bahal halis ah oo ciidamada ku dhex jira oo ugaarsanaya ciidan. Sidaas darteed, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa oo codsigeena ugu dambeeya uu yahay in uu cadaalad helo marxuum dable xoogga Anas Maxamed Bashiir, isla markaana eedeysanaha lagu xukumo aayaadka iyo qodobada aan kusoo eedeyna, loogana naxariisan, laguna xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum dable xoogga Anas Maxamed Bashiir. Maxkamaddu way mahadsan.
Doodii dhacaysa maxaa kaaga baxay?
Guddoomiye, horta aniga hore u hadlay, garta sidii u dhacdayna ama kiiska sidii u dhacayna hore kugu sheegay. Haddana wixii mataqaanaa meeshaan laga sheegaya dhan waa dhegeysanayo kiiska qaabka u socday. Waxna wax way ka jireen, waxna waxba kama jirin.
Maxaa jiro, maxaase jirin?
Tan feerka iyo mataqaanaa gacanqaadkii dagaalkii waa isfiirnay, laakiin aniga gacanqaadka ma horreynin mana u gacan qaadin. Gacanqaadkii iyo feerkii dagaalka isagaa bilaabay.
Markaa isdagaasheen kadib waa laydin kala celiyey soo maha? Qoriga waa laga xariyey soo maha? Dilkaa maxaa keenaya marka?
Asaga qorigiis wuu haystay, anigana qorigeyga markaas waa laga qaaday, macnaha waa qorigii igula dhegay waa.
Meesha markhaatiyaashu waxay sheegeen keen aa kusoo daaweyna farmasiga aadeynaa inta lagu dhahay haye waa idinka dawamaanaa sii socda inta dhahday, oo raggii markhaatiyaasha meesha yimid markay xoogaa dhaqaaqeen inaad qorigii doonatay, kadibna aa kor fuushay, korna aa ku dishaa la sheegay.
Qolka waa isla deganeen aniga asaga, qorigiisana wuu haystay, anigana qorigeyga waa laiga qaaday. Meeshaan u socdana waa qolkii. Saas daraaddeed ana waxaan dhahay qorigeyga ha laysiiyo, qorigeygiina waa laysiiyey. Sababtoo intii qorigii laiga qaaday meel cidlaa layskama dhigin. Qorigii raggii iga qaaday ahaayeen. Markaa kor aadayana dee ninkan hadduu qori la'aan ahaan lahaa waa weyn, oo waxay noqon lahayd in anigan qorigaas taan qaatay ama aan u dhuuntay si aan ninkan kas a ugu dilo, laakiin qorigiisa wuu haystay, qolkuuna sii jooga asaga oo uu iigu horreeyey, macnaha asaa sii aaday.
Marxuumka laakiin adaa u tagay soomaan asoo jawdarigiisa jiifo?
Haa, qolku waa tegay, haa, waa isla deganin aniga asaga. Yacni inaan soo dhar bedesho oo macnaha farmashigaas anoo dhiig waa leesan yahay aan mataqaanaa farmashiga aadin yaa u imaaday, oo aniga dhan dhiig baa waa leesnaa. Si aan yacni dharkaas dhiigga lahaa iskaga soo bedelo aa qolka usoo aaday, dharkaygii iyo alaabteydii dhan baana meesha taalle.
Marka adoo dharkaaga iyo dharbedelasho iyo meeshaas u aaday, dharbedelashada marka dili dhalisay miya?
Maya, ma macnaha Dilkan macnaha wuxuu ku dhacay yani ani markaa dhar bedelinayay qoriga, intaan dhar bedelinayay marka hore fakta hore, macnaha hadda waxaa lagu eedeynayaa inaan kas u dilay, laakiin kas uma dilin.
Dilkan dambe soo ku dhashtay macnaha?
Haddaan kas u dilay marka hore ambaa xanaaqaa ku dilay, yani fakta hore aan qolka soo galayay oo aan labisnaa baa ku dhaqaaqi lahaa, aan u bareeri lahaa. Intaan dhar bedesho amba marka hore aan qorigii booshkayga aniga aan watay asaga ma hor dhigeen, oo qorigiisii booshkiisa meesha yaaleen, qorigiigii booshkayga ma dhigi lahayn.
Ma jirtaa markhaatigi Ma jirtaa markhaatigii koowaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inuu ku dhahay hadilin, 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 asagoo ku dhahayna aad dishay, ma jirtaa?
Difaacaan geli lahaa. Maya, ma jirto.
Ma jirtaa in markhaatigii koowaad Cabdiraxmaan aad qori ku qabatay oo aad dhahday fariiso, sidaasna ku fariistay?
Maya.
Ma jirtaa inaad dhahday dantii aan lahaa waan gaaray, qorigan hoo qabso, inaad markhaatigii labaad aad ku dhahday, ma jirtaa?
Maya.
Falka markuu dhacay qolka meeqo qofoodaa ku joogteen?
Aniga iyo yarka mataqaanaa marxuumka ah iyo markhaatigii koowaad, saddexdeenaas ahayn.
Falka markuu dhacay kadib maxaa samaysaadeen?
Banaankaa u baxay, anigoo shoogsanaa banaanka u baxay. Yarka markhaatiga labaadaa ii yimaaday, wuxuu yidhi qoriga iska wareeji. Anna qoriga waa ku wareejiyey.
Isla markaasaa lagu xiray soo maha?
Isla markaasaa la xiraa.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya kiiskan wixii sidii saxda ah cadaaladda ah inay igu tirto ama iga tirto.
Ii fariiso.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, Waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.